Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ku saabsan ee dibadejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ayaan dul istaagi doonaa iyo qodobo kale muhiim ah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxmed Daacad. Insha Allah waxaan diiradda saari doonaa wararkii ugu dambeysay ee socdaalka ee wadanka Maraykanka iyo wadamada kale ayaan dul istaagi doonaa iyo shaqooyinka ka socdo ee magaalada Dhadhaab. Maalmahan u dambeysay mashquul badan ayaa ka socda Dhadhaab, xafiisyada Dhadhaab, gaar ahaan IOM-ta ama RRC Africa. Waxaa meesha oo shaqooyin badan ka socdo, dad badan ayaa la belamiyey sanadkii. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinaya dhammaan bulshada ku dhaqan xerada Dhagaxley inuu bilaabmay ololaha talaalka afshubka ee daacuunka talaalkiisa koowaad, wuxuuna soconayaa ilaa iyo 10 maalmood. Wuxuuna soo bilaabmay taarikh 3 bishii sideedaad ee 2023, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo taarikh 12 bishii sideedaad 2023. Waxaana bulshada oo dhan ayaa la talaali doonaa. Bulshada da'dana waxaa waye 1 sano ilaa iyo 120 sano jir intuu dhexeyso ayaa la siin doonaa. Sidoo kale waxaa la siin doonaa keliya dadkii qaatay talaalkan afshubka ee bishii labaad ee aan soo dhaafnay isla sanadkan hadda aan ku jirno. Dadkii waqtigaas qaatay oo ka faa'iidaystay hadda lama siin doono, oo keliya waxaa la siinayaa xilligaas ee sanadkan hadda aan ku jirno bisha labaad dadkii aan ka faa'iidaysanay ee ka habsaamay iyo caruurtii waqtigaas da'dooda ka hooseysay 1 sano ee hadda 1 sano gaaray ama 1 sano dhaafay ayaa la siin doonaa, iyo dadkii xilligaas ee aan joogin xerada ee ka maqnaayeen ayaa talaalka inay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay. Sidoo kale goobaha talaalka laga heli karo waxaa ka mid ah goobaha caafimaadka ee MSF ee gaar ahaan isbitaal weynaha iyo labada health post ee Health Post 7 iyo Health Post 4. Iyo sidoo kale talaalka waxaa laga heli karaa goobta tirakoobka ee transitka ee UNHCR, meesha tirakoobka ee baahnaha cusub lagu tirakoobayo. Sidoo kale talaalka wuu yaalaa. Intaasna waxay hay-adda caafimaadka MSF u samaysay si ay bulshada ugu habsaamin, si ay bulshada ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale takhaatiirtan waxay booqan doonaan xaafadaha ay ku jiraan. Xaafadaha waxaa laga soo bilaabay Buulbakti, maalinba maalin ka dambeysa xaafadaha ay xaafadba xaafad ayay tegayaan, guri kasta ayay booqanayaan si ay dadka iyo caruurta ugu habsaamin. Marka dadoo ka faa'iidaysta fursadan dahabiga ah ee qaaliga ee hay-adda caafimaadka MSF nagu tiragashay, ha laga faa'iidaysto. Takhaatiirtana si fiican ha loo soo dhaweeyo, gacmo furna lagu soo dhaweeyo, si caruurtaada iyo reerkaada iyo qoyskaada loo talaalo, si ay naftaada iyo qoyskaada naftooda u badbaadisid. Daawada hadda ilmaha la siinayo ama dhammaan qoysaska iyo caruurta dhammaan la siinayo waa ka hortagga cudurka dilaaga ee mar walba soo noqda ee loo yaqaano shuban biyoodka. Cudurkan dilaaga ee daacuunka wax daawo ah ma lahan. Daawadiisa koowaad waxaa ka mid ah waa talaalka afshubka inaad qaadato. Midda labaadna waxaa ka mid ah inaad nadaafadda shakhsigaada iyo qoyskaada ilaaliso. Nadaafadda waxaa ka mid ah inaad farxal ka badiso, ee markasta gacmaha lagu dhaqdo biyo nadiif ah iyo saabuun lagu meerto, iyo sidoo kale musqul la isticmaalo, musqusha ilmaha yaryar ah musqusha isticmaalna saxaradooda lagu hubsado, musqulaha la iska dhaqo, qashimaha iyo wasaqda la iska fogeeyo ee goobta loogu tirgalay iyo baktiyada la geeyo. Intaas ayaa loogu nabadgelaya. Sidoo kale raashinka nadaafadiisana la ilaaliyo, raashinkana la daboolo. Biyaha la cabaya qaxootiga waa biyo nadiif ah oo daaweysan, laakiin waxaa la rabaa jirgaamada iyo haamanka iyo baaldiyaha biyaha lagu dhaansado ama biyaha lagu keedsado, intaadan biyaha ku keedsan ka hor waa in gacmo la dhaqaa baaldiyaha iyo jirgaama inaad iska meerto ee si fiican isdhaqda, kadibna dabool inaad isticmaashid. Dabooladan waxay ka reebaysaa wasaqda iyo qashimaha iyo waxay ka reebayaan ilmaha inay gacmaha gashtaan, gacmahooda wasaqaysan inay gashtaan baaldiyaha biyaha si ay biyaha u wasaqoobaan. Waa inaad ka fejignaataan, biyaha ilaalsataan. Isla qodob kale waxaan ii sheegayaa in hay-adda caafimaadka MSF ay dadaalayso, maadaama bulshada dhammaan ay ku dadaalayso inay qaataan talaalka. Marka waxaan ogeysiinaynaa inay bulshada ka faa'iidaysta talaalkan ee fursad qaali waay, mar kale lama soo maray. Wuxuuna soconayaa 10 casho. 10kaas casho ama 10kaas maalmood gudahooda waa inaad ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa warbixinta waxaan iisoo gudbisay wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya, asagoo kaashanaya maamul goboleedyada iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabay WHO iyo hay-adda caruurta ee UNICEF iyo hay-adda caafimaadka ee MSF. Ku jirna hadda ee bishii toddobaad ee dhammaadkeeda ama kalabaraha, dad badan oo la belamiyey. Maalinba maalinka ka dambeysa jadwal waa jadwal oo dadka loo sameeyey, nin walba waqtigiisa ayuu ilaalsanayay. Nin dadka qaarna waa lasoo wacay. Marka dadkaasna waxaa loo belaminaya CIS. Dadka marka waa isku wada jira. Dad badan oo waxaa jireen oo horaan falaagooda horaan ahay, muddo badan ay sugaayeen, iyo dad waxaa jireen mar dhow ee GVA maray, wixii waa isku dhex jira. Dadkaas ayaa loo wada yeeray. Marka dadkaas oo ilmihii dhashay gadaal dambe ilmihii lagu daray kaarka, ilmihii lagu daray kiiskooda. Dad waxaa jiraan kiiskooda dad qaangaar ku jiray, dad dhalashooyin laga rabay.
Wixii dhan waa la isdhex jiray. Marka waxyaabihii ka qaldanaan loo saxayay, kadib waxaa loo book gareynaya CIS ama INS ayaa loo balaminay. Isla bishan gudaheeda ayay bixi doonaan dadkaas. Nin walba waqtigiisa ayaa loo siibay. Marka wixii waa la boobsiinaya, waa la dardargelinaya. Marka isla sanadkan haddaan ku jirna bishii sideedaad ama bishan aan ku jirna bishii sideedaad ilaa taariikh 26 dad badan ayaa ballansan, dadkaasoo oo rajeynaya inay CIS loo qaadi doono. Balse maalinba maalinka dambe sida qaybtii lala kulmo ee wixii loo hagaajiyo waa loo sii book garaynaya, waa loo sii diyaarinaya. Macnaha CIS kooda waqtigii ay sii aaday Nairobi waa loo sii sheegay. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa inay arrimahaas la socdaan. Sidoo kale xerada Kakuma ama qaxootiga ku sugan Kakuma iyadan dhadhaaqa ayaa ka socda, sidoo kale GVA iyo INS iyo caafimaad ka socda. Laakiin xeryaha Dhadhaab ayaa aad beryaha mashquul u ah, gaar ahaan caafimaadna dad ayaa marayo. Marka shaqada sida hore hadda aad ay ugu fiican tahay. Marka bulshada ayaan rabay inaan arrintaas u sheego ama la wadaago. Wixii kala soo kordhan insha Allah ee dib u dejinta ama socdaal ku saabsan insha Allah waan soo gudbin doonaa. Isbuucyadii u dambeysay, bishii hadda toddobaad kala baraheeda, falaayo badan ayaa jiray. Falaayadaas oo kamid ahaayeen waddan Canada iyo Mareykanka iyo UK. Dad ayaa la qaaday oo falaay yar, falaayadaas oo hadda ay horaanba galay 2 isbuuc ama 3 isbuuc ayaa laga joogaa inay wadankii oo loo tagalay ay tageen. Marka insha Allah marka haddana waan soo badin doonaa muuqaalada ee warbixinadaas ku saabsan. Sidoo kale waxaan kasoo hadli doonaa qaxootiga Uganda, qaxootiga Ethiopia iyo qaxootiga caalamka sida Malaysia insha Allah iyo South Africa. Waxaasoo dhan ayaan rabaa warbixinadooda inaan insha Allah maalin walba ama habeen kasta si taxana ah inaad ula socotaan warbixinta. Marka si aad ula socoto warbixinadaas, waxaan iga codsanaa muuqaalkan like noo saartiin ama waa camaamada like-ka. Sidoo kale haddii horaan page subscribe saarin, subscribe noo saar, like noo dhiirgeli, inoona share garay muuqaalka si dad baan u gaaro. Waana mahadsantihiin. Qaybta commentiga wixii su'aal ah ama wixii cabirkaada ama wixii aad rabto inaad waxaan kusoo kordhino insha Allah qaybta commentiga nagu soo reeb. Waana ku mahadsantihiin.